Shirkadda Somsite ee dhanka tiknoolajiyadda ayaa waxa ay iyadana carwada isgaadhsiinta kusoo bandhigtay adeegyada kala duwan ay hayaan. Faysal Fiifa ayaa warkaasi Hargeysa kasoo diray.
Iyadoo saaka in ka badan dhowr iyo toban shirkadood oo dhankooda ka shaqeeya dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale isgaarsiintu gudaha Hargeysa kusoo bandhigeen adeegyada kala duwan ee shacbiga u fudaydiyaan, iyagoo qayb ka qaadanaya bandhigii u gaarka dhanka tiknolojiyadda iyo sidoo kale isgaarsiinta oo muddo ka badan dhowr iyo 20 sannadood markii ugu horreysay saaka Hargeysa martigelisay qabashadiisa, ayaa waxaa si gaar ahneed looga dhexdheehan karayay shirkadda Somsite oo ka mid ah shirkadaha shacbigu dhankooda la dhacsayin adeegyada kala duwan ee u qabata shacbiga, iyagoona soo bandhigay marka laga yimaado adeegyaday hore u qaban jireen oo ay qayb ka ahayd samaynta mareegaha laga dheehdo wararka iyo barnaamijyada oo badankood si weyn uga howlgalaan deegaanada Somaliland, iyo adeegyo cusub oo markii ugu horreysay isticmaalkooda gudaha dalka laga hirgelinayo, kuwaasoo isaaka soo bandhigeen. TV-ga Somali Cable ayaa booqday xarunta u gaarka shirkadda ee ku dhex lahayn isla carwada, iyadoona xilligaasi socotay sharaxaadda iyo sidoo kale qaabilidda dadyo tiro badan oo dhankooda ku xidhan adeegyada ay shirkadda Somsite xilligan bixiso. Nuuxidiin Cabdi Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somsite ayaa la hadlay telefishinka Somali Cable, isagoona faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay qabtaan iyo kuwa ay saaka soo bandhigayaan.
Shirkadda Somsite adeegyada ay qabato waxaa maanta ku cusub ama aan launch garinaa laba initiative oo kala ah Somdigit iyo Som Apps, kaasoo Somdigit ay khaas u tahay markaa digital marketingka. Xafladdan aad arkaysaan, Somaliland ICT Conference, maanta aan joogno, event brandingkeeda iyo quruxda aad aragtaan shirkadda brand gareysay samaysay waa shirkadda Somsite. Shirkadda Somsite sida caadiyan waxa weeye shirkadda ugu ballaadhan ee samaysa web hosting, web design iyo domain registration. Som Apps iyadu waxay khaas u tahay inay samayso mobile applicationska iyo Windows applicationskaba dhammaan markaa management systemska, hadday tahay hospital management system, school management system, university management system iyo hotel management systemba. Shirkadda Somsite markaa maanta carwadan waxay ku soo bandhigtay labada initiative ee cusub ah, Som Digit iyo Som Apps, markaa oo khaas ay u noqonayso Som Digit digital marketingka, hadday tahay brandingka, awarenesskii, logo design, everything, iyo haddii markaa maxay ahayday ay noqoto Som Apps iyaduna khaas oo ah markaa applicationska.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.